Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Aada iyo aad baan u salaamaya walaalka qiimaha badan leh ee muuqaalkani ama kiliibkani uu gaari doono. Walaalkayga ee dhegeysanaya, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ku weydiinaya inuu barwaaqo iyo caafimaad uu kugu nooleeyo, bisha Ramadaanna uu kugu gaadhsiiyo adigoo caafimaad qaba, iimaan qaba, isla markaana uu kaa yeelo cidda ka faa'iidaysataa ee ka mid noqota dadka qoorahooda naarta laga xoreeyo, insha Allahu tacaala. Waxaan doonayaa inaan caawa idinla wadaago oo bisha Shacbaan ay 6 tahay, Axadina ay soo gelayso. Waxaan insha Allahu tacaala doonaya idinla wadaago dhowr qodob oo ilaa 8 qodob ku dhow oo la xidhiidha bishani Shacbaan ee inoo bilatay ee caawa 6da ah. Ilaahay subxaana wa tacaala bishani waxa uu ka dhigay bisha ka horeysa Ramadaan ee sideedaad, maadaama bisha Ramadaan ay tahay bisha sagaalaad ee Islaamka. Bishani Shacbaan loo yaqaano, Nabigu sala Allahu calayhi wasalam waxyaabo badan ayuu sameyn jiray. Qodobadani dhowrkaa gudahoodan idinku sheegi doonaa ficilada qaarkood iyo waxyaabaha qaarkood uu Nabigu sala Allahu calayhi wasalam uu sameyn jiray. Qodobka koowaad aan walaal kula wadaagaya waxa weeye, bishani Shacbaan gudaheeda acmaasha dadka bani aadamka ay sameeyaan, khaasatan muslimiintu ay sameeyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ayaa loo gudbiyaa oo kor baa loo qaadaa, dhulkaa laga qaadaa, samadaa la geeyaa, Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ayaa la geeyaa. Saxaabiga Usaamata bnu Zayd ayaa waxa uu leeyahay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waxaan ku uhi: "Rasuulka Ilaahayow, maan arag bishani Ramadaan sidaad u soonto bil lamida oo aada u soonto, maan arag bishani Shacbaan, ee tolo sidee waxu jiraan?" Nabigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ku yihi: "Daalika shahrun", bishani Shacbaan ee aada aragtay ee soonkeygu uu fara badan yahay, ee Ramadaan marka laga imaado bil kale oo sidaan u soomo mid lamida aanan u soomini, waa bil ay dadku ka moogan yihiin oo ay ka khafladaysan yihiin oo ay ka mashquulsan yihiin. Bayna Rajaba wa Ramadaan, Rajab iyo Ramadaan ayay u dhaxaysaa bishani, waa bisha Shacbaan. Wa huwa shahrun turfacu fiihi alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin, waa bisha camalada bani aadamku ay sameeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa loo qaado. Fa uxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im, waxaan jecelahay in camalkayga kor loo qaado, Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa la geeyo aniga oo sooman. Xadiiska Imaamu Nasaa-i uu warinaya, Alcalaamat Alalbani raxmat ullaahi tacaala calayhima uu isaguna uu xasan ku tilmaamayo. Qodobka labaad, walaalayaal, idinla wadaagaya waxa weye bishani Shacbaan Nabigu sala Allahu calayhi wasalam soonka ayuu aada u badan jiray. Waxay leedahay Umu lmuuminiin Caaisha radia Allahu tacaala canha: "Lam yakun innabiyu sala Allahu calayhi wasalama yasuumu shahran akthara min Shacbaan, fainahu kaana yasuumu Shacbaana kulah." Xadiiska Imaam Albukhaari uu warinaya, Nabigu sala Allahu calayhi wasalam bay ka waramaysaa Umulmuminiin, waxay leedahay Nabigu sala Allahu calayhi wasalam bishani Shacbaan bil ka badan oo uu soomi jiray ma jiro. Bimacnaa kaana yasuumu shahran akthar min Shacbaan, fainahu kaana yasuumu Shacbaana kulah. Shacbaan sida u dhan tahay buu Nabigu sala Allahu calayhi wasalam soomi jiray, bay leedahay Umulmuminiin Caaisha. Qodobka saddexaad, walaalayaal, idinla wadaagaya waxa weeye, maalin habeenka ay 15 tahay bishan Shacbaan, Ilaahay subxaanahu watacaala khalqiga oo dhan ayuu u dambi dhaafaa, laba qof mooyaane. Waa kan Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo le xadiiska Imaam Ibnu Maajah uu warinayo, Alcalaamat Alalbanina uu xasan ku tilmaamayo: "Ina Allaha la yatalicu fii leylati nisfi min Shacbaan fayakfiru lijamiici khalqihi ila limushrikin aw mushaaxin." Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu daalacdaa habeenka ay Shacbaan kala baray tahay, khalqigiisa oo dhan buu soo daalacdaa, uu sidaa u fiiriyaa. Fayakfiru lijamiici khalqih, khalqigiisa oo dhan buu Ilaahay u dambi dhaafaa, laba qof mooyaane. Mid gaala oo Ilaahay subxaanahu watacaala allihii abuurtay cid kale cibaadada la siinaya, Ilaahay uma dambi dhaafo. Qofka labaadaan loo dambi dhaafin waa mushaaxin, waa qof walaalkiisii muslimka ahaa xumaan iyo calool xumo u haya. Qodobka afraad, walaalayaal, idinla wadaagaya waxa weeye, xikmadda soonkan bisha Shacbaan laga leeyahay maxay tahay? Uu Nabigu sala Allahu alayhi wasalam, sida Caaisha tilmaamayso, ay leedahay bisha oo dhan buu soomi jiray. Alcalaamata Bnu Rajab raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay: "Siyaamuhu ka tamriini calaa siyaami Ramadaan." Soonka bishan Shacbaan la soomaya waxay tahay tababar iyo laylin nafta loo laylinayo, loo tababarayo soonka Ramadaan loo tababarayo, si aanay soonka Ramadaan nafta ugu dareemin mashaqatan wa kulfa, dhibaato aanay ugu dareemin. Qofkii isagoo soonkii lasii qabsaday oo caado ka dhigtay oo dareemay xalaawata siyaami waladata, macaanka soonku uu leeyahay, bay bishii Ramadaan usoo gelaysaa. Sidaas ayuu leeyahay Alcalaama Ibnu Rajab raximah llahu tacaala kitaabkiisa Ladaa'if Almacaarif. Qodobka lixaad, qodobka shanaad, walaalayaal.
Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: ida intasafa Shacbaanu falaa tasuumuu. Hadday bisha Shacbaan ay kala badh noqoto, ha soomina. Waxaa kaloo nabiga sala Allahu calayhi wasalam ka soo aroortay inuu soonka bisha Shacbaan maalmaha uu soomaya ay ka mid ahaan jirtay maalinta 15aad. Toos sidaa la isu waafajinayaa, nabigii Ilaahay baa maalinta 15aad soomay Shacbaan. Sidoo kalena wuxuu leeyahay nabigu sala Allahu alayhi wasalam lama soomi kara ayuu leeyahay. Waa kan Alcalaama Ibnu Baaz raxmatullaahi tacaala caleyhi oo qodobadaasi ka warramay. Wuxuu leeyahay nabigu sala Allahu alayhi wasalam Shacbaan waa soomi jiray dhammaantii, warubamaa saamahu ilaa qaliilan. Waxaa laga yaabaa inuu dhammaanteed soomo wax yar mooyaane. Xadiidka tilmaamaya buu leeyahay inuu nabigu sala Allahu alayhi wasalam uu diiday in intisaafu Shacbaan la soomo waa xadiis saxiixa weeye, sida Alcalaamata Naasir Uddiin Alalbani raxmatullaahi tacaala caleyhi uu leeyahay. Wuxuu leeyahay Alcalaama Ibnu Baaz, ujeedka laga leeyahay diidista uu nebigu diiday, islamarkaana xadiiska kale kusoo aroortay inuu nebigu maalmuhu soomay 15 ka mid waxa weeye annahyu can ibtidaa'i sawmi bacda nisf, in soonka la bilaabo kala barhka bisha wixii ka dambeeya. Bimacnaa inaad maalinta 15aad aad la eegato oo aad taado kowdii bisha ma soomin, oo tobankeedii ma soomin, oo 14keedii ma soomin, ee 15 ma berriba haa iska daa baraa soomi doonaa. Taa weeye ta la diidaya. Wa amaa man saama akthara ashahri aw ishahra kullahu faqad asaaba sunna buu leeyahay Alcalaama Ibnu Baaz. Qofkii sooma Ramadaan badideed, waxaan leeyahay cafwan, bishii Ramadaan wanaageedi iyo khayrkeedii baa iga buuxdo oo baan u malaynaya Ilaahay khayrkeeda hayna waafajiye, deedna carabkaygiiba Shacbaanba soo qaban maayo, wuxuu soo qabanaya Ramadaan buu hore kasoo haadaya. Waama man saama akthara ashahr, wuxuu leeyahay Alcalaama Ibnu Baaz, qofkii sooma bisha badideeda, waa Shacbaani, aw ishahra kullahu, ama bisha dhammaanteed soomaaye, faqad asaaba sunna. Majmuuc Alfataawa buu saa ku leeyahay. Qodobka lixaad, walaalayaal, maalinta ay Shacbaan 15 ay tahay miyaa la sunneeyaa in soon lagu gaar yeelo? Waa kan Alcalaama Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala oo leeyahay: takhsiisu lyowmi almuwaafiqi linisfi min Shacbaan bisawm famakruuhun laa daliila calayh. Wuxuu leeyahay Alcalaama Ibnu Taymiya, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raxmat ullaahi tacaala caleyh, in soon lagu gaar yeelo 15-ka Shacbaan lagu gaar yeelo famakruuhun laa daliila caleyh, waa makruuh oo ma wanaagsana, daliilna ma laha. Qodobka ugu dambeeya toddobaad, walaal, ayaana odhan qodobka ugu dambeeye, qodobka toddobaad idiin tilmaamaya waxa weeye habeenkaasi 15-ka, maadaama camalada kor loo qaadayo, xagga Ilaahay la geenayo, ma banaantahay in la xafladeysto oo dabaaldegyo la samaysto oo cashooyin iyo fantasiya la dhigto? Wuxuu leeyahay Alcalaama Ibnu Baas raxmatullaahi tacaala caleyh: min albidaci alatii axdathaha bacdu annaas bidcat alixtifaali bileylati nisfi min Shacbaan wa takhsiisu yowmiha bisiyaam, walaysa calaa dalika daliilu yujawizu alictimaad caleyh, waqad warada fii fadliha axaadiisu daciifa laa yajuusu alictimaadu calayha. Wuxuu leeyahay Ibnu Baaz, bidacda faaftay ee dadka qaarkood ay la yimaadeen waxaa ka mid ah bidcada dabaaldega habeenka 15aad ay tahay Shacbaan la dabaaldegayo iyo in maalinteeda soon lagu gaar yeelo. Wax daliiloo kusoo aroorina ma jiro. Axaadiista kusoo aroortayna waa daciifatun laa yajuusu alictimaadu calayha, waa daciifo weeyaanoo laguma kalsoonaan karo. Qodobka ugu dambeeya, walaalayaal, ka waran habeenkaasi 15aadka? Suufiyada qaarkood waxay dhahdaan in salli iyo salaad lagu gaar yeelaa waa fiicanoo soonka marka laga yimaado salliga nebigana hala badsada habeenkaas oo gaar ha loola yimaado. Waa ka Ibnu Baas ole: maa warada fii fadli salaati fiiha fa kulluhu mawduuc. Dhammaan wixii fadli kusoo arooray ee salaada la xidhiidha ee habeenkaasi la xidhiidha soo arooray waa mawduuc weeye, yacni waa been abuur weeye oo mukhtalaqun masnuucun cala nabiy sala Allahu alayhi wasalam. Qodobadaasi sideedda baan walaalayaal jeclaysna inaan idinla wadaago. Insha Allahu tacaala 15-ka Shacbaan gaar baan uga soo hadli doonaa oo aan uga soo duubi doonaa muuqaal gaara. Ilaahay subxaana watacaala baan weydiisanaya inuu Ilaahayna barakeeyo.